Isku maqaney kala maqaney waa warya waxaad ku maqnayd mahankeene. Isku maqaney kala maqaney waxaad ku maqnayd mahankeene.
Waxaan ku maqnay dadkan maqano.
Waa waryaa.
Wixii ka maqnay muraad kala ahayn.
Waxaan ku maqnay dadkaan maqane wixii ka maqnay muraad kalahay.
War isku maqanay, war mahaysaane, waraan idin hayaa. Dowladda Maraykanka maalin walba waxay sheegtaa in duqeyna ka geysatay dalka ay ku dilaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, balse markaan waxaa caddaanaysa in mararka qaarkood ay shacab ku laayaan.
Waraadha iskuma qanay, waxaan idin weydiiyey, Maraykanka duqaymaha uu fuliyo horta koonfurta Soomaaliya u badan yihiin, laakiin maalin walba dad rayida way ku dhintaane, tan hadda ugu dambaysay ma la soo caddeeyey oo dowladda Soomaaliya ma caddayso in dad rayida halkaa ku dhinteen?
Reer iskuma qanay, war taasu caddayn uma baahno. Maraykanka maalin walbo markuu Soomaaliya duqaynayo, war maasaa iska leh, muxuu noo duqeeyaa? Muuna dhaafo.
War isku maqanay, Maraykanka duqaymihiisa, duqaymaha Maraykanka waxa uu ku tilmaamaa inay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya ay ku taageerayaan.
Wareedha, horta dil moo nagu taageera? Maraykan waa shaydaan weyn, haye, runna ma sheego, intuu shacab laayo shabaabaan dila yidhaahdaa.
Iskuma qanay, Maraykanka aad ka hadlaysaan wuu caddaystay warkiisa. Wuxuu sheegay duqaymaha uu ka geysto Soomaaliya in uu kaga hortago khatarta Shabaab.
War dadkan laiska laynayo, waxaanba la yaabay Maraykanka hadduu Soomaalida iyo dadka shacabka masaakiinta u laayo, dowladdu waxay leedahay Al-Shabaabaa duqayntaas lagu dilaye, ummadda masaakiinta howla dilay yaa u maqan oo magtooda bixinayo?
Wareedha iskuma qanay, anuu hal arrin baa idiin sheegayaa. Maraykanku duqaymaha uu koonfurta Soomaaliya iyo meel walba ka fulinayo waa wax isagu uu soo go'aansaday, waxaana laga xukumaa meesha loo yaqaano Pentagonka Maraykanka. Midna aa idinkugu sii daro, dowladda Soomaaliyeed wax ay ka og tahay iyo wax ay kala socoto haba yaraata ma jirto. Cidda la dilay iyo cidda dhimanaysa iyo bartilmaameedka howlgalladana waxba kalama socoto. Wixii Africom uu u sheego ayuu noo sheegtaa keliya.
Mid kalaase ka sii daran, Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan u baqayaa in Shabaab ay weeraraan safaaradaha iyo dalalka deriska la ah Soomaaliya. Tolow duqaynta ma innagoo shacabka ah miyuu nagu laynayaa?
Wareedha isku maqnay, ninka dhahayo Maraykankiyaa magta nooga qaadayo, magta Amnesty aa bixisay, Amnesty ha laga doonto.
Warniga waxaan u malaynayaa duqaymahan Maraykanka uu nala beegsanayo inuu naga aarsanayo 93-dii markii dalka uu soo galay askartii Maraykanka ee laga laayay. Neob hawsha amay taas daba socotaa?
Walaalkeen la hadlaa kii hadda oo soo dhahay ma Amnesty ka doonta? Amnesty intay ku taalaa? Afari iyo lama loo iga dhimatay.
War isku maqanay, idinku magta waa qaadateen, maadaama deen cafin ay dalka ka socoto, deentiyaa laydinka cafiyey, magtiina waa ku qaadateen.
Wareedha iskuma qanay, aniga hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo dhammaantiin. Warkiinna waa igu batay. Duqaymaha Maraykanka iyo waxa aad sheegaysaan waa u dulqaadan la ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre horta weligood ma ka hadleen duqaymahan mar walba iska socdo Maraykanka fulinayo?
War iskuma qanay, baaritaanka aad ka hadlaysaan ee duqeymaha Maraykanku ka geysta Soomaaliya, Maraykanka uma ogolo xitaa Amnesty intay in ay ka hadasho.
Wareedha isku maqanay, ninka leh Maraykanku ma la xisaabtamaan Farmaajo iyo Khayre, Farmaajo iyo Khayre miyaa Maraykan la xisaabtami kara iyo Mamota u fadhiya Xamare?
War isku maqanay, Yamamootaha ka hadlaysiin, war miyaadan ogeynina inuu ku beero qoyska reer Gareen oo loo bixiyey Yamamoto Gareen?
Niyo waxaan ku weydiiyey, heer garan waaba bateene, adiga laftigaaga amaad ba heer garan tahay?
War isku maqanay, waxaan idin weydiiyey baaritaanada ay wadaan ciidamada ammaanka markay dhacaan qaraxyo iyo weliba kooxaha gurmadka degdega markay daba kacaan, weligood iyagama dhammaadaan miyaa? Natiijada shacabkana looma soo bandhiga miyaa?
Wareedha iskuma qanay, ninkan su'aal fiican buu i weydiiyey, laakiin jawaabteeda maanta hayaa. Aan idiin sheego, qaraxyadu horta markay dhacaan, horta qolyo caddaan baa yimaada. Maxay raadiyaan ma taqaaniin? Baaruudda qaraxday iyo maaragtaa qalabka meeshaas ku qarxay, wax cidda soo farsamaysay inay kuwooda yihiin iyo kuwo kale ayay horta kala baaraan, ogaada.
War heedh iskuma qanay, war ma idiin sheegaa? War ninka farmashiyaha wuxuu leeyahay la yidhi qaraxa meesha ka dhacay, wiilka shidaalka hordaaya meesha soo galay. War qolna waxay leeyihiin koronta uu ka bilowday qaraxa. Marka baaritaanka noocaase anigu ma fahmin, meel hadalkaas hala saaro.
Iskuma qanay, waxaan idin weydiiyey horta ayaamahan dabku waa nagu batay, kaalimihii shidaalka magaalada waa la gubaaye. Dhowr jeer baa waxaanu soo noqnoqdeene, dabdemiska qolyaha ka shaqeeya markay dabka damiyaan, aawa booliiskii ka dambeeyey oo waxaan baari lahaa oo soo xaqiijin lahaa oo dadka masaakiinta dhibki gaaray wax rasmiga u sheegi lahaa?
War heedha naga aamus, arrimahaas baaritaan ay ku jiraan, baaritaanna lagama hor dhace.
Iskuma qaneey, Somaliland waxay beenisay in saamigii Etoobiya ay ku lahayd dekadii Berbera aanay isaga bixin oo shaqadii ay socoto. Warkaas yaa wax iiga sheegi karaa?
Wareedha iskuma qanay, ninkan warka uu sheegaa anuu baarlamaanka Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi intaba kama maqal.
War isku maqanay, Faysal Cali Waraabe oo rugsa waraysi siinayey ayaa waxaas ku hadaaqayay.
Isku maqanay, waxaan idin weydiiyey, Faysal Cali Waraabe Somaliland afhayeen miyuu u yahay?
War heedha isku maqanay, Somalilaanta warka beenisay horta ma ayadaa dhahday anaa ka baxay mise ayadaa laga baxay? Maxaa ka quseeya? Yaase ka dhegaysanaya warka? Ciddii sheegtaa laga rabaa, waana Etoobiya.
War heedha, waxaan daba socdaa ninkii yidhi Faysal Cali Waraabe masiga mas-uulka Somaliland. Muxuu mas-uul ugu ahaan waaye ninkan? Waxaan maqlaanta ka hor asigoo dhahayo, war annagu Muqdisho ku laaban mayno, koonfur ku laaban mayno, ayagana waa yeelan.
Isku maqanay, arrinta Somaliland ee aa ka hadlaysiin waxay isaga caabinayaan koonfurta Itoobiya heshiiska ku dayrisay.
Wareedha iskuma qanay, waxa aad sheegaysaan wax ka mudan oo ka weyn oo aan la yaabay baan maanta idin hayaa. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya, Mishangi iyo Misyangi wuxuu ahay ma aqaane, maanta war cusub buu soo saaray. Dowladda Itoobiya uu la hadlay, wuxuu yidhi: wareedha, gobolka Gedo dhibaataa naga haysatee, kaalay dowladda Soomaaliya dhexdhexaadin nagala samey.
War isku maqanay, Kenya cabsiyaa ku jirto dowladdii Soomaaliya, xaram cad, gorgor, wax kasta waa diyaarisay. Marka Itoobiya qayladhaan inuu u diro Matiyanka waa ku khasbanaaday.
War isku maqanay, wax midiin sheegaa? Ninkan caloosaad iyo qarow iyo waxuu ku jira waxaana meesha aalin. Kenya oo dhisneed intaasoo sano oo hubayse haysay, dowlad awood leh, oo waxayna leeyihiin dowladda Soomaaliya oo hadda dowlad soo koraysa ah ayay ka cabsaysaa. Sheekadaas waa naga gedmi weyse, yaan lagu buufina, ka taga meesha.
Wareedha isku maqanay, war adinka dagaal iyo fajaja baad ku jirtaane. Ninka fariin casuumaad oo Uhuru ka sidoo Abiyi u geeyey, Farmaajona waa tii hore ugu keenay, saddexdooda Nairobi ay ku kulmaayaan. Malaha arrintii baddaa la meel la dhigi rabaa.
Aryaa kulanka aa sheegaysiin afaweerkii maka soo qaybgala?
War waxaad sheegaysaan afuwarkii Ismaaciil Cumar Geelle dibadjoog ay ka ahaanayaan.
Isku maqanay, Itoobiya iyo Kenya ha u moodina inay ka hadlayaan dan Soomaaliyeed. Waxay rabaan dalkan inay kala qaybsadaan.
Wareedha iskuma qanay, maalin horena waa idinla hadlay, haddana waa idinkugu celinayaa. Madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi lahaa, wareedha halkaas ha tegin iyadoo dacwadda badda aysan meel fuulin oo aan lagu kala bixin. Arrintaa ha nugu furfurin, wadahadalna ha nugu gelin. Macsalaama dha dowladdaas.
War isku maqanay, waxbaa iloodeen kulankan madaxda lagu casumay. Axmed Madow madaxweynayaasha la casumay ku jiraa?
Ninkan odayga ah waa ka dhacsan yahay. Axmed Madow baa sheegaysiin, Farmaajo ma aqoonsano.
War heedha, wuxuu ku hadlaya maqal. War aqoonsanaan maxay tahay? Meesha madaxweyneyaal ayaa ku kulmaya, guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo labadaba lagama wicin.
Wareedha iskuma qanay, hal arrin baad ilowsan tihiin. Meesha mar hadday isugu yimaadaan madaxweynayaasha Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, hal arrin baa laga shiri rabaa. Arrinta baddaa laga shiri rabaa. Madaxweynahan halkaasaa lagu khiyaan rabaa. Waxba ma ogee, khayr baan idin rajaynaya, aniga waa idinka sii tegey.
War isku maqanay, idinku baddaad ku mashquusheen, malaayga uma cuntaan sidii maalin walba aad qaad ku cuntaan ee maad naga dhaaftaan sheekada.
Iskuma qaneey, howlgalkii lo'da maamulka gobolka Banaadir xaguu ku dambeeyey?
Wareedh iskuma qaney, lo'dii oo dhan horta waa la ganaaxay. Ganaaxa markay guteenna beledkaa lagu soo dayay, waxaa la yidhi ganaax waa gudateen, sii jooga, sojoorna laga qaaday, hawshinna sii wataa la yidhi.
Wareedha iskuma qanay, horta nimanyow lo' baad ka hadlaysaane. Awalan maamulka gobolka Banaadir kula yaabaya arrinkaas. Dadka masaakiinta darbijiifyada iyo carruurta maarata koollada dariiqa ku cabayso maa xal loo keeno.
War isku maqanay, ciyaalka ha noola dhaafo, hawaday wasaqayn rayaane faraha laga qaado.
Reer iskuma qalay, ninkan waa la yaabay. Hawada markay wasaqayna ciyaalka warshadama calooshada ku dhex yaallo. Teeda kale mid aan kuu sheego, waxaan idin raacsiinayaa carruurta aad sheegaysaan dirbijiifta. Haddaba laba xaruna Sooma Muqdisho ka samaysan iyo Afgooye. Midna waxay ku taallaa xarunta kacaanka Afgooye, midna waxay ku taallaa degmada Cabdicasiis. Waxaa lagu hayaa carruur badan oo agoon ah, waxaa lagu hayaa dirbijiif. Marka kuwa bannaanka jooga intay dowladda bajaj uga helayso meeshooda iska sii joogaan dhaxanta. Marka bajaj loo helna waa la xaraynaa.
Wareedha iskuma qanay. War nimanka dhahaya carruurta ha la xanaaneeyo, lo'da maxaa loo xanaaneynaa? Horta beri dhaweed waa ogeeday maamulka gobolka inuu lacag la'aan ka sheeganayo. Lo'da dakhliyaa laga helay, waana laga soo xareystay lacag, saasaa lagu sii daayay.
War isku maqanay, nimankii minishiibiyan laaye ee markii musqulaha bulshada ay dhisanayaan ku dheganaayeen iyo irdaha iyaantan xal kale loo helay, waa ka lo iska daba taagan.
War isku maqanay, war ma ogidin minishiibiida Xamaraan ka hadlaysaane, midda Gaalkacayaa ka daran. Islaan maskiin ah canshuuray weydiiyeen, liintii gebi ahaanba ma haya markay tiri way ka daadiyeen.
Raydha iskuma qanay. Horta waxaan idiin sheegayaa, horta gobol maara uma haya aniga kow dhaha. Muqdishaanse u soo noqonayaa. Minishiibiyada Muqdisho joogtaa annagoo bajaaj tiqaati bilaa uga taagneen ayaa horta lo' lagu mashquuliyey. Waase mahad Ilaahay, ayaamahan bajaajyada xoray ku socdaana umalayha.
War isku maqanay, minishiibiyada Gaalkacyo ka howlgashaa weligood war wanaagsan kuma hadlin. Isbaaray joogi jireen kowdhaa, waa soo aagbadashteen oo keliya.
War in adeer, isbaarada Gaalkacyo aad ka sheegaysid dalka dhamay wada aali jirtee. Dib ugu laaba taariikhda, dadkana ka leexo.
War isku maqanay, looda aad ka hadlaysaan ee la soo deeyey, looda waa Waddani, jid kama xirmo. Minishiibiidana looda lagu mashquuliyey, looday ku maqnaatay, innagana iidan ku maqannahay.
Isku maqnaa meynaan u kala wada meesha.